Dheeraynaysa, qof qofkay rabta u tegi karta, daaqad leh, carabka aan ballaarnayn. Weliba aniga marka aan social media soo gala, anoo carabkayga calalinaya ma soo galee, faseex yahay baan soo galaa, faseex codkaygu. Maxaa yeele qur-aan baan soo akhrisan jiray, guri qur-aan baan kusoo koray. Hooyaday tubax madow bay waday, qur-aankaa gurigeyga soonkaa lagu jiray walaal, bunkaa lagu karin jiray gurigeenna, juska qur-aan yaqaanay. Qolbay isugu tagaa. Faa'isa, Faa'isa Cumar Maxamuud ma aha. Faa'isa mayadaa idin tiri waa Cumar Maxamuud baan ah? Faa'isa afkeeda ma ka maqasheen Cumar Maxamuud baan ah? Weli qof aan ku dhaamin jira Cumar Maxamuud baan ah. Maxay tahay Cumar Maxamuudkaan ishaxaadayo qol walba taagan? Walaal, ha ishaxaadin aniga. Afkayga kamaydaan maqal Cumar Maxamuud baan ah. Anigu gabar Puntlandaraan ah, qof walba oo reer Puntland ehelkayga ah. Cumar Maxamuudkaan idaba orday xagee iga soo salaateen? Maxay tahay Cumar Maxamuudka aa ku waalateen? Gabadhaa maamaraysa oo Carab saalaxa ah, daris baana, reer Nugaaleed baa islana. Cumar Maxamuudkaan idaba ordayo, kabaha gacmaha ku wata, anaa wacay. Wallaahi inaysa Faa'isa Cumar Maxamuud ahayn maba ihi. Anaa hadka halkaa kuleh ma ihi, ma ihi walaal. Anaa kuleh Cumar Maxamuud qaado, intaa qaaqaadato oo laalaabato, adiga waxa ku taro. Anigu Faa'isaa la dhahaa, magacaygu waa Faa'ise Runley, qabiilkayguna waa Puntlander. Intaa haddaa igula socon karto, haddaad Cumar Maxamuud igula socotayna iga daba har hadeerba. Haddaa Faa'isa waa Cumar Maxamuud igula socotay, iga daba har. Mi iyo Cumar Maxamuud haddaan kuu sheega, laakiin haddaa igula socoto, Faa'iso waa gabadha halkaa fadhida, Faa'ise ah, Faa'ise Runley ah, Puntlanderka ah. Wixii aan qaldana anaa qalday, anaa iigu Faa'isooy, waxaasaa naga qaladay, naga jooji. Qof walbo Puntland waa ka aqbalaya. Laakiin haddaa Cumar Maxamuud ahaan iila socotay, walaal, haddaba iga daba har, haddaan kuu sheegaya. Laakiin haddaa Puntlandarnimo iila socotay, iisoo dhawow. Af Soomaali ma taqaana? Habrihiina xirxiran, carabka balbalaaran oo qolalka isku soo xiranaya. Faa'iisa anaa iri Cumar Maxamuud, wallaahi Faa'isa ma aha. Anaa ku dhahay Cumar Maxamuud ma ihi. Anaa kule Cumar Maxamuud ma ihi. Maxaa iga bedeli kartaa? Anaa kule Cumar Maxamuud ma ihi, la'aana baahiba uma qababa. Wax baahiyo aan u qabo ma jirto, ma u qabo baahi. Anaa hadda ku dhahay baahi uma qabo Cumar Maxamuud. Inaan Cumar Maxamuud ii qaaraanaana ma rabo, inay af igu caawiyaan ma rabo. Anaa aftahanimo isku nacay. Adigu haddaa carab ballaaran tahay oo aad baahi Cumar Axmed u qabti, raaso walaal, ibadbaadi. Habrihiina xirxiran oo qolalka ku xaraysnaa idin soo arkay. Faa'isa waa gabar Puntland ah, shacabkan ay wadatana waa shacab Puntland ah. Faa'isa waxay u baahan tahay Sanaag, waxay u baahan tahay Bari, waxay u baahan tahay Nugaal, waxay u baahan tahay Mudug, waxay u baahan tahay Puntland oo dhan bay u baahan tahay. Ee jifo uma baahna. Jifona TikTokan uma soo gelin. Yaa xiirxiiran, yaa weji fuurfuur, yaa cara balbalaar, iga daba hara. Subkana kusoo intaas cibaadada ay ahayd.
Waji fuurfuurkaanaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayow dhinac la mari, rabbi ow qacdaas weynaatay. Faa'ise waa mahadsan tahay. Wiilka rashka waxbuu noo shiday markii horeeto. Horta laba su-aalood aan u qabay. Mid waxay ahayd, ma reer Sool Bari baa tahay? Marka horuba nagu yiri reer Puntland baan ahay. Wixii uu shidana waxay ahayd arrin ka hadlaysa Sool Bari iyo afaaraheeda. Walaalow, marka annagu maadaamaan reer Puntland nahay, aragti reer Puntland aan qolka ka wadnay, waxaa nagu tiri war arrinta Sool qola afduubataye, shacabka, odayaasha, dadka meesha jooga waa dad la afduubo, meel ku xirxiran, balaa alla gacanta u geliyey, maxaa la dhahaa, waa marka waxbaan inii shidayaa. Marka walaalow, ma waxa ka wadaa dadka meeshaa degan ha loo gurmado miyaa ka wadaa? Gurmad miyaa naga doonaysay? Intaasaan ku weydiin lahaa. Waxana waa noo shido, waa aragnaa. Ilaa annaga 25 maxaabiisa baa waxaa lagu sharfay Xasan Wabiir iyo gruubkiisa. Annaga wiilasheedii xirxiran yihiin, annagoo wiilasheedii xirxiran yihiin oo aan waxba laga weydiin baa Xasan Wabiir iyo gruubkiisa 25 maxbuus lagu casumeeyey. Annaga hal maalin naguma qaadan, week, one week baan waxaanu kusoo daysanay wiilasheeda iyagoo sharaf iyo karaamo leh, weliba aan dacas qabin, iyagoo weliba kuwa dacas qabay sii dhiibeen. Yaa hal wiilna aanay ku bedelane. Adigu ma gurmad baa ahayd oo waxaa lahayd nimanka maxaabiista yaa laga faramaroorina reer Puntland, dadkaas waxa weye waa la afduubtay, caawiya miyaa ka waday? Ma la baroortaa ka waday? Walaal, bal noo sheeg waxa ka waday inaad ero khayr Allah ku siiyo.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Horta waxa weeye, aniga sababtaan u shiday horta waxa weeye, arrintan innaga inagama foga, innaga horta inagama foga.
Eedo badan oo loo jeedinaya reer Puntland ayay halkan ka cadaynaysaa. Waa fahmaysaa, soo maa? Dastuurka Puntland.
Yaa noo jeedinaya? Yaa noo jeedinaya? Ku dar.
Waxaa inoo jeedinaya Soolbari baa inoo jeedinaysa dee, waxyaabo badan oo innaga laynagu xamalay.
Eedahaasaa wax ka jiraan, ku soco.
Aan ku aan let me aan ku dhameeyo.
Solbari waxaa lama
Bilays ha ka soo bilays dadkan yaa wuxuu sheegi jirnay war subkan baa ninkaa iswareysanaya. Qofkii mood ka soo baxo hoos baa dhigaya. Hadda waa idin sheega qof qolka.
Marka waxa weeye waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Jogo, aad baad u mahadsantahay, brother. Waxa weeye horta waxani waa back waxa weeye background history waay, background history waay. Waxaa halkaa ka soo baxaya qodobo aad arkaysaan oo caddaynaya in halgankii ay ninka halkaas saaran ee Kabtan Ayuub ee imika la caynayo halgankuu galay in la gatay, oo maanta isaga la leeyahay ilkaan kuu gelinaya saan iyo saan iyo saan iyo lagu aflagaa doonaya. Waxay caddaynaysaa halgankii ummadda dhiigga daadisay ee reer Puntland ee lacagtoodii. Anigaygan kula hadlaya xoolaa iga maqan, anigaygan kula hadlaya xoolaa iga maqan. Waa fahmaysaa, soo maa? Oo intaasoo malaayiin North America joogo oo dhan ay lacag bixinayeen, oo iyaga weliba u badnaayeen dadka reer Puntland, ee waxa lagu jawaabay cadowgaygaa tiin. Yaa cadow ah marka? Ma ninkii yidhi gabdha isiiya cadowa oo gabdhihiina keena dhahay? Ma ninkii Xasan Jabuuti intuu la fadhiistay? Hadda waxaa la yidhi Siciid iyo Somaliland baa wada hadlaysa, oo weliba waxay ka wada hadlayaan arrimo siyaasadeed maaha, waa amni waaye. Amni baa laga wada hadlayaa, lagama wada hadlayo xuduudaha, lagama sheekaysanaya. Annaga xuduudayada Puntland xuduudayadaan leenahay, iyaguna way og yihiin. Waxaa laga wada hadlaya waa amni iyo ganacsi, wax kale meeshan ma jiraan, iyo in criminalska, dadka dembiyada gala, la isweydaarsado. Taas Itoobiyana way naga dhexaysaa, Kenyana way naga dhexaysaa. Waa tii ninka dilay Kenya laga soo kaxaynaya. Marka waxa weeye arrintan waa back, waxa weeye back, waa background history. Anigu Solbury may, ani nin reer Puntland aan ahay, weliba nin reer Mudug aan ahay Soma. Marka waxa weeye waxaan lala wareegaysa.
Ujeedadaa noogu shiday dada kan kala fikirka, iyagaa kala fikira. Hadday qaarna leeyihiin may si walaal, hadday qaarna leeyihiin maxaabiista noo daaya, hanaga farmaroorinina Xasan Wabiir iyo gruubkiisa, qaarna ay leeyihiin hooya waynagu casumaynaay.
Waa inaad adiga
Innaga hadda maxaynu ku falaynaa warkooda, macnihi maxaabiistooda iyo kala furfurkooda iyo yacni maxaa inoogu shidaan ku yidhi? Anu ujeedadaan rabay inaan noo sheegto aan noogu
Ujeeddada waxaan kugu shiday waxaa jira wax la yidhaahdo waxaan Waa ku fahmayaa.
waxaa dad nool baa noo maqan, waxaa maba daba joogo.
Waxaan kugu shidaa waxa weeye wax kastoo siyaasad markaa ka sheekeynaysid ama siyaasad geopolitics ka sheekeynaysid, wax kasta inaad ogaatid waa background historygeeda. Waa inaad macluumaad kasta aad wax ka haysataa, waa inaad ogaataa ninka hadlaya oon kuu daaray waa nin degaanka aad sheegaysay u dhashay oo aqoon-yahana. Anigana inooma sheegayo, iyagu u sheegayaa iyo qaladka ay samaynayaan. Ma fahantay? Wuu u sheegayaa. Ma fahantay? Waxa weeye marka iyaga dadkoodii buu la hadlayaa, uu leeyahay carruurtiinnii baad gadanaysaan buu leeyahay.
Marka sug, waxbaan kuu sheegayaa. Garaadka ugu sarreeya, Garaad Jaamac, ma nin ka amar sarreeya ama ka saldana sarreeyaa jira?
May.
Reerkan. Okay.
On a title.
Boosaaso marka Boosaaso markuu yimi oo uu yiri waxaan ku hadlayaa af la yiraahdo Khaatumo, oo lagu yiri Khaatumo meeshaan kama shaqaysanin, reer Puntland aad tahay, 2000 iyo waxaan maleeyaa inay ahayd xilliga Cadde Muuse, Allahu naxariistee, buu xanaaqay.
On the
Wuxuu yidhi aniga waa waayadii hadba meel la istaagtaagi jiray oo wax Khaatumo la dhaho hadba meel lagu soo dhisi jiray. Saax dheer buu fariistay, wuxuu yidhi Puntland baa la dhahaa, Puntland dadkan lama dhaho.
Waa run.
Welina Puntland maalintuu Puntland inoo yimi oo labaadna waxayd isagoo boorso watoole iigu rida, iigu rida, iigu rida, dad baa iga soo qaxay oo balaa i dilaysa i caawiya.
Waa sax, waa sax.
In dhulka Sanaag la qaatana isagaa xasuusiyey, iyagoo gagabaya oo leh meeshaan guri ku leenahay baan calan ka taaganaynaa, oo aan baran laga maqlin, oo aan dhahar laga maqlin, oo aan qow dusheeda laga maqlinna, isagaa wuxuu yidhi dhegaysta xagga iyo intuu horta markii horeeto ku yimi meel walba intuu tegey oo meel walba gacanta mariyey oo meel walba ka sii daayey majara habaabin iyo maaragtay ummadda inuu jaahwareeriyo oo siyaasad jaahwareersan oo aabeed wastaa ku ciyaaray.
Waa sax.
Buu markii dambena intuu noqday wuxuu yidhi xaggii xagga waxba nagama jiraane, Sanaag isku shuba. Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay in Baran xabadi ka dhaxdo. Waxaa laga dhaxlay in Dhahar xabadi ka dhacdo, rag inooga dhinto oo raggii buurta Calmiskaad kusoo diriray ay Dhahar ku dhintaan.
Waa run.
Marka walaalo, reerkaas annaga hanoo kala salaaxin, hanoo kala heble heblayn, waa isuukaayo mid. Meeshay u socdaanna waa Puntland, meel kalena uma socdaan, indho kalena ma lahan, cadow kalena ma lahan, iyagu saasay aaminsan yihiin. Marka walaal, update noqo.
No, horta Ma dhamaysatay subkanay?
Haa, Update noqo, indhahana kala qaad. Hadday iyagu xataa is haystaan iyo haddii bala haysato, we don't care annaga.
Ma anigu update Ma ismaqal adiga.
Maxaa naga galay annaga?
Ma waa runta, update-ka waa sax. Anigu situationka waxa socda hadda anigo Ducaale waaba soo galayba, ninkan aan hadda ka hor sheekaysanay. Ducaale, waa ku salaamay. Mar waxa weeye arrintan aniga hadda kuu sheegaya waxa weeye background, waa background history waaye. Background historyga macnihiisu waxa weeye xaaladda gurigaaga waxa ka socdaya, agagaarkaaga, neighborhoodkaaga inaad ogaatid. Ma fahmaysa? La waxa ka socda Puntland iyo degaankaa kale aad hadda sheegaysid aniga waan ogahay, waana kaa badshaa aniga adiga. Waa fahamta soo maha? Innaga qadiyadeennu waa Puntland dastuurka sidii lagu dhisay shantii gobol iyo badh waay. Dastuurka in la furo waay, maalintaasay ka baxayaan dastuurka.
Haa, Faisal.
Maalintii
Walaalo, taas waxay u baahan tahay Hadda reer Puntland baa ka Ku soco.
Rashko, Rashko, subkan markaa kala dhamaataan Abaa, markaa kala dhamaataan su'aalaan weydiina.
Ma kuu dhawaa ka baxa u dhamaynaya. Ha.
Rashko, adaan raba horta su'aal inaan ku weydiiyo. Horta waa mahadsan tahay. Barnaamijka aana dhex marsatayna aadaa u mahadsan tahay. Nin caqli badanaa tahay, maasha Allah. Laakiin su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Taariikhda markaa gadaal u noqotid, 98-dii markii Puntland la dhisay, 2001-gii waxay keensadeen xisbigii Udub, Daahir Riyaale Kaahin.
Sax.
Waa tii iyadoo loo codaynaya, sanduuqyada u yaalaan, Cabdulaahi Nairobi uu kasoo hadli jiray, dagaalka uu meesha ku dhex maray, wiilasha dhalinyarada reer Puntlandna ay ku dhinteen, nimankii fiqishiniga ari caddeeya gruubkaasna ay la baxsadeen. 2 sano iyo 7 bilood baa lasoo waday. Horta ayaana kuu dhaafina, Puntland markii la aas-aasay iyo Puntland intaan la aas-aasinba oo xagga gadaal markaa uga noqotid, horta hal nin oo Dhulbahanta ah oo aqoon-yahana weligiis dowladda Puntland ma soo dhex istaagin, oo ama kuwii dowladdii hore oo 9-ka sana la shaqayn jiray ah, ama kuwii dambe oo Maxamed Siyaad Barre la shaqayn jiray ah. Dhalinyar dadkan imaaday oo dhan waa dad dambe waay. Kow taas waay. Midda labaad, markii Soomaaliya lagu kala qaxay, ninka Dhulbahantaha ah